Bismi illaahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tacaala, maanta oo bishii Ramadaan ay tahay 29, waxaynu khatibaynaa risaaladii aynu soo bilownay labadii bisha Ramadaan, Risaala Tadmuriya lisheekh lislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi, oo risaaladan ahayd. Marka waxaan isku dayayaa in sha Allahu tacaala inaan qodobo yaroo ka kooban, anoon ka baqayo hadalku in ila dheeraado, maxaa yeelay waxay dhaheen Soomaalidu xagla geel, maxay dhaheen wax gunti la geliyo ka weyn. Risaala Tadmuriya wax hal fadhi ah lagu khatimi karo oo maxaasinteeda iyo wanaaggeeda lagaga sheekayn karo waa ka weynta. Marka laakiin waxaan isku dayayaa ahamu maa jaa fi risaala iyo maxaasinteeda iyo manaaqibteeda iyo khasaa'isteeda inaan dul maro si ka kooban, wixii fawaa'ida ee jaanibeeda aynu sheegnayna wixii laga gaadho aynu tilmaano insha Allah si kooban. Hadalka anugu markaan dhammey insha Allahu tacala, hadday as'ilo iyo su-aalaad qabtaan ay jiraanna waad kusoo dhowaan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu ku bilaabaynaa marka koobaad magaca risaalada. Mulaaxadada koobaad, risaalada magaceedu sheekha kutubtiisa laba magac buu ku sheegaa. Mar wuxuu yidhaha Jawaab Almasaa'il Tadmuriya. Marka kitaab magacii la sugahayo waxaa u wanaagsan magaca uu u sheegay mu'alifkii lahaa ayaa taxqiiqa lagu bilaabaa. Mulaxadadaas markuu u horreysay cashirka aan bilaayna waan soo hafay inaan baraarujiyo, idinkuna maydan igu baraarujinin. Marka magaca uu sheekhu u yaqaanay risaalada wuxuu ku idlaaqaa in badan oo kutubtiisa ka mid a Jawaab Almasaa'il Altadmuriya, magaca wuu yidhaahdaa. Magacu Majmuuc Alfataawa risaalo ku daabacan ku sheegayna waxaa weeye Taxqiiqu Alihbaat lilasmaa'i waasifaat wa bayaani xaqiiqati aljamci bayna alqadari waasharci. Magacan hadda marka ku qoran muxaqiqu uu qoray waxaa ka maqan lafdiga bayaan, lafdiga bayaan baa ka maqan. Magacuu sheekhu sheegay Jawaab Almasaa'il Atadmuriya ama Taxqiiqu Lihbaati lilasmaa'i waasifaati wa bayaan xaqiiqati aljamci bayna alqadari waasharci. Marka magacan marka uu Maxamed ibn Cawda Sacawi asagu uu sheegay waa soo dhoweeyey, laakiin wuxuu ka tegay lafdigii bayaan oo uu sheekhu sheegay markuu risaalada u magac bixiyey ama uu tilmaamay. Mulaxadadaas marka waa muhiim. Risaalada Tadmuriya magacyada magaceeda markaynu ka gudubno, kutubta sheekha waxay ku khilaafsan tahay ama la is odhan karo waxbay kaga duwan tahay oo masaa'ilku sheekhu tarxiyey kutubtiisa kale kaga hadlay ama uu ku baadhay oo lagu tirin karo ikhtilaafu lqowleyn, hal masale basaynu ku maray, hal masale keliya ayaynu ku maray. Wixii kale waa abxaadu sheekhu kaga hadlay kutubtiisa, ay dhici karto in Risaala Tadmuriya si gooni ah ugu faahfaahiyo ama usluubkii hore ka bedelan uu u sheego, sida qaacidatu taqaabul bayna alashyaa oo qaacida saabica markuu marayay faahfaahin dheeraad ah oon kutubtiisa kale ku jir intaan ka warqabo uu ku keenay. Marka waxa la odhan karo waa ikhtilaafu qowliya almujtahid la odhan karo, hal masale keliyana ku maray oo ahayd shirku alcarab acdamu wa ashaddu min shirki almajuus. Halkaa masale keliya ayaynu mulaxadaynay. Kitaabku qadiyadda marka sida ku badan Tadmuriyada iyo kutubta kale ku badan uu kaga duwan yahay sheekhu waa kitaabkan. Hadda ka horna waa idiin tilmaamaan filaya, kitaabkan weeye qaacida fi ana kula daliilin caqliyin yaxtaju bihi mubtadicun fafiihi daliilu cala butlaani qowlihi. Waa min aakhiri maa alafahu sheikh baa la sheegaa, weliba isagoon dhamaystiran buu ka dhintay qaybo ka mid a ama lamaba hayo qayb ka mid a risaalada qaybta u dambaysa. Waxay ugu muhiimsan marka safxada 89aad oo kitaabkan iyo safxada 95aad dad fiirisaan waxaa ku yaalla markuu ka hadlahayay wuxuu uhi: waama almajuusu fayaquuluuna bilaslayni waana lilcaalami khaaliqayni, khaaliqan khalaqa alkhayra wakhaaliqan khalaqa ashara, wayacbuduuna alshamsa walqamara walniiraana wayastaxiluuna nikaxa dawaati almaxaarimi, walaysa cindahum khabaru can axadi min alanbiyaai la Ibrahim walaa gayrihi, waqad basadna alqowla fi hada hunaak. Walmaqsuudu huna ana haulaai alfalaasifa sharu min almajuus. Falaasifada shirkiga ee gaalnimada ku dhaceen baa ka shar badan buu sheekhu yidhahda majuusta. Waalmajuusu sharun min mushriki alcarab. Wuu tacliiliyey, wadalika ana almajuusa.
Yaquuluuna biana alcaalama muxdathun wa ana Allaha wahuwa annuur yakhluqu alkhayra biqudratihi wa mashii'atihi, walahum fi dulmati qowlaan annaha qadiimatun wa annaha muxdatha, waqad dakaruu canhum ana adulmata cindahum hiya ashaytaan wa ibliis, wasamawhu bilugati alfurus, fahum muctarifuuna biwujuudi alxaqi, walahum fi ibliisa qowlaan, axaduhuma anahu qadiimun azaliyun wathani anahu muxdathun. Baxdi dheer buu sii wada. Marka wuxuu rabaa inuu caddeeyo majuustu inay dhaamaan, yay dhaamaan shirku lfalaasifa. Hadalka halkaasuu ku caddeeyey, wuxuuna soo kale soo caddeeyey on hadda aad maqlayseen in majuustu ay ka shar badan yihiin mushrikiin alcarab. Safxada 95aad oo kale hadal kalea ku jiro uu ka soo hadlay, muqaaraneeyey falaasifadii iyo majuustii iyo mushrikiin alcarab. Markaasuu wuxuu yihi falaasif markuu soo dhamay warkooda, fakana kufru haaulaa'i acdama min kufri lmajuus wa shirkihim, wa kufru lmajuusi wa shirkuhum acdamu min kufri mushriki alcarab wa shirkihim, ama acdama dhow marka ku cadaf jumlada hore. Ayib, wa saara kufru lmajuusi wa shirkuhum wuxuu noqday markaasi acdama min kufri mushriki alcarab wa shirkihim. Marka risaalada wataasa, marka ixtimaalaad kale unbaa markaa waarid ah in la yidhaahdo. Hadda hadalkaas ku jira risaaladani aad u caday uu sheekhu sharxay iyo hadal ku jira tadmuriyada safxaday ahayd asalkii labaad ee u dambeeyey soo ma ahayd? Safxadii maad xusuusataan mise isku safxa ma dhihin oo idinku wixiina waxaa weeye ya 200 iyo maya 195 bay ita aniga 195. Walmushrikuuna sharu min almajuus, safxada 95aad, 195 weeye dabcada anu aan hayo. Marka labada mulaaxado waxaan ka xagga ismiga iyo nadariyadda ku saabsan shirku lmajuusi wa shirku mushrikiin alcarab ayuhuma ashaddu wa ashar ayaa mulaaxado mudan. Masalada ku saabsan marka risaalada mixwarkeedu aynu soo horumarinay, wuxuu ku dul wareegayay sheekhu inuu radiyo saddex qaybood, saddex qaybood inuu radiyo ayuu ku dul wareegayey, kadibna shayga xaqa uu sugo. Jamaacadii hore aynu soo marray waxaa waa jamaaca alradd calaa ahli attakhyiil, falaasifo iyo baatiniyo iyo wixii la halmaalo uu sheekhu u yaqaanay ariiqatu takhyiil, oo nimanka yidhi ambiyadu way yaqaaneen xaqa, way garanayeen, laakiin maysan cabirin xaqii caamadana oo maysan sheeginoo waa ka xeeladaysteen sayse caamadu khalad kale oogu dhicin ama aafo kale aysan u qaadin. Fakhayaluu, takhyiil bay la yimaadeenoo Ibnu Rushdi iyo falaasifo badan iyo baatiniya malaaxida badan baa ra'yigaa qaba. Wuxuu kaloo sheekhu radinaya alraddu calaa ahli atajhiil, oo qolihii mufawadada qaacida saabica uu ku baabi'iyey, qaacida ka horreysayba uu yidhi qur-aanka nusuusta sifaadka iyo axaadiidta ku timid baab alasmaa wasifaat lama garanayo, ambiyaduna maysan garanayn, axad garanayana ma jiro. Qolyahana wuxuu yaqaanaa ahlu atajhiil, jahlu lambiyaa waxakamuu calayhim biannahum kaanuu juhaalan fi asli diini wa usuulihi. Qolyahana ayaguna meel buu kaga soo haray. Wuxuu kaloo radiyaa qolyuhu u yaqaana sheekhu ahlu taxriifi wata'wiil, oo innaguna aanu ku magacaabnay ahlu tactiil. Saddexdaa qaybood buu sheekhu marka ku radinayay. Furuuc marka ka baxaysay oo tawaa'if u taabanayay si gooni ah way jirtay. Waxaynu soo maray markaynu maraynay muqadimaadka hore shuruud uu leeyahay shuruud الnadar aw الnaadir. Waxaynu soo maray shuruud addaliil alsharci, waxaynu tilmaanay shuruud addaliil alcaqli. Shuruudii loo shardinayay naadirka fi nadar alcaqli aw alsharci wuxuu ahaa an yakuuna annaadiru kamil alaala, waad soo marteen oo uu yahay aalaat lijtihaad nimay u oofsan tahay oo masalada fiirin kara, hadday caqli tahay hadday samci tahayba. Shardiga labaadna muxuu ahaa? Daliilku waa inuu oofsado laga helo shuruudii daliil laga rabay caqlan aw samcan. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa naadirkii mujtahidku waa inuu eegayo fii daliilin laa fii shubhatin. Shardiga afraadna wuxuu ahaa in shayga aada baadhaysay matluubka ama mabxuudkeed baadhaysa uu yahay istidlaali nadari, uusan ahayn daruuri badiihi uusan ahayn. Shubhada waxaad kusoo tacriifsan tireedeen waa mashtabaha cala naadiri amruha factaqadaha daliilan walaysat bidaliil. Daliilku marka lasoo gaabiyo ama caqli ha noqdo ama samci ha noqdo aw jinsu maa yadulu cala alashyaa, waxaa la yidhahdaa waa maa yastalzimu alcilmu Bihi alcilma bishayin aakhar. Waa shayga markaad isaga ogaato dhalinaya ama keenaya inaad shay kale ogaato. Waxbaad hadda ogaatay, waxaa ka dhalanaya inaad ogaato shay kale. Maa yastalzimu alcilmu bihi alcilma bishayin aakhar. Idan taasi waynu soo dhammaynay. Markaad sidaa tidhaahdo, tacriifka daliilka aad ka bixiso, yatanaawal jamiica aladila asamciya walcaqliya. Alcaqliya waxaa laga cabiraa mararka qaarkood in la yidhahdo addaliilu mustalzimun lilmadluul, daliilku wuxuu keensanayaa madluulkii buu keensanaya. Shuruudu daliili naqli aydna waad soo marteen oo ahayd si kooban maxaad ku sheegteen? Daliilku waa inuu sugan yahay min xayth athubuut, sugnaanshahaasoo keenaysa sixadii iyo xusnigii. Daliilku waa inuu daahir adalaala uu yahay ama sariix uu yahay. Daliilku waa in uu muxkam yahu mansuukh ahayn. Daliilku waa inuu ka badbaado mucaarid muqaawima uu ka badbaado. Shuruud lmujtahid fi samciyaat waxaad ku barateen kutub usuul fiqh an yakuuna caarifan bikitaab illah wa sunati rasuul ila aakhirihi, waad garanaysaan, iyo luqada iyo aaliyaadka aalaadka laga rabay. Ama shuruud nadri fi lcaqliyaat oo taataa igu muhiimsan ah, shuruudda igu muhiimsan ah inaan tilmaamo, waxaan filaya markaynu marayna darsiga inaan tilmaano, ma garanayo in kale. Waa shuruud muhiima maadaama masaladu uu sheekhu ka hadlayay ay tahay mas'alo lagu sugo tuhbatu bilcaqli, sifaadkii asmaada ilaahay alkamaaliya wa nafyi naqaa'isi canhu. Wuxuu soo sheegay sheekhu in lagu suuro biturqin caqliyatin wa samciya, wuxuuna ku faahfaahiyey hawsha ayada qaacida asaabica buu aad ugaga hadlay. Qolyahan yidhi khabaru alambiyaa warusul inama yadullu cala alxaqi can ariiqi alkhabari almujarad almaxdi, waa isaga soo baabeeyey oo inay naaqisan yihiin nimanka xaqina aysan oofsanin sharcigu u lahaa iyo diinku u lahaa ayuu soo sheegay. Ambiyadana ay ku xadgudbeen, iimaankooduna iimaan juza uu yahay. Ee la rabo inaad tidhaahdo samcigu yadullu cala alxaqaa'iq alsharciyati biariiqayn, biariiqin samciyin oo khabar maxdi ah ay waajibtahay in la rumeeyo liana alambiyaa waa macsuumuuna fii akhbaarihim iyo wixii tabliiq shariica ku saabsan, iyo inaad tidhahdo biturqin caqliya ayuu sharcigu kugu tusaya cala alxaqaa'iq, ismana diidayaan caqliga iyo sharciguna waa ama samcigu waa iskaalmaysanaya. Ama shuruuط naadir fi lcaqliyaat, shardiga koobaad waa muhiim jiddan an yakuuna caaliman bidaruuraati alxisiyati walcaqliyati walnaqliya, leanno shayga majhuulkee kaa maqan ama madluubkeed baadhayso waa inuu jiro asal aad u celinayso ood ka duulayso, wailaa lam yatamakan innaadiru min raddi alghaa'ibi ila almacluumi walmajhuuli, radd alghaa'ibi ila shaahid cafwan, walmajhuuli ila almacluum. Waa in daruuriyaadka xisiga an yakuuna caaliman bidaruuriyaat alxisiya walcaqliya walnaqliya oo tawaaturiyada looga jeedo. Daruuraat baynu ka hadla, daruuraat alcaqliya naqliya waa mutawaatiraadka, addaruuraat alxisiyana waa taqaanaha dee wamaa yuclamu bilxisi walxawaasi alkhams, iyo addaruuraat alcaqliya awaliyaadka iyo badiyaadka loo yaqaanay. Haddaadan intaa aqaynin seed u dhisaysaa? Ila waxbaa kaa maqan. Wixii kaa maqnaa eed raadinaysa waxaad rabtaa inaad ku dul dhisto asaas iyo asal horood haysay. Haddaad tahay jaahil bidaruuraat alcaqliyati walxisiyati waltawaaturiya, kuma suurageli karto inaad shay kaa maqan oo ghaa'iba aada u celiso shay shaahida. Hadda markay ashaaciradu ama jamiica tawaa'ifba ay qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid ay marahayaan, maxay isticmaalayaan? Aldaruuraat alxisiya isticmaalayaan, aldaruuraat alxisiya walcaqliya waltawaaturiya isticmaalayaan. Haddii kale kuu suurageli maayo. Ayib, khabar mucayana markaad rabto inaad subto ama aad anfido, haddaad akhbaarta tawaaturka aadaan aaminsanayn oodan iimaan aadan rumaynaynin, idan kuma suurageli karto. Kullu khabar inaad beenaysay markaa kugu noqonaysa. Shardiga labaad alcilmu biwujuudi daliil. Waxaad raadinayso eed baadhayso inaad sugto ama aad anfido diidda aad doonayso, waa inaad og tahay daliilkii tusi lahaa nafyan aw ihbaatan inuu jiro. Wailaa kayfa yastadilu bilqur'aani cala sidqi rasuuli man laa yacrif wujuud alqur'aan? Waxaad rabtaa inaad qur-aanka daliishato ood u daliishato Nabi Maxamed inuu saadiq yahay. Qur-aanku duruq badan oo cijaaska uu ka mid yahay kugu tusay calaa sidqi rasuuli wa nubuwatihi wa risaalatihi. Haddaad rabto inaad sidqu rasuul sugto ood rabto inaad qur-aan ku sugto, waa inaad ogto marka horeba horta inuu qur-aan jiro, daliilkii qur'aan ahaa ee tusahayay calaa sidqi rasuuli wa nubuwatihi inuu jiro waa inaad ogaato. Wa kayfa taqiisu farcan calaa aslin adoon ogeyn man laa yacrifu wujuud aljaamic? Waxaa tihi farac baan haleeshiinaya matalan asal, adoon ogeyn waxa ka dhaxeeya asalka iyo farci isku xidhaya. Ilan jaamica hadda wuxuu yahay daliilkii, isagaa daliilkii ah.
Shardiga saddexaad ee laga rabo annaadir fi lcaqliyaat waa idraaku wajhi tacaluqi daliili bilmadluul, oo loo yaqaano wajhu daliil. Idraaku wajhi tacaluqi addaliili bilmadluul, daliilku qaabku kuu tusay iyo dhankuu kaa tusay waxaad doonayso oo madluulka waa inaad haleesho. Haddaadan haleelin kuu suurageli mayso, kuma suuragelayso. Wailaa say u dhici kartaa inaad mucjizaadka ambiyada u daliishato calaa sidqi alambiyaai wa nubuwatihim adoon garanayna kayfa tadullu lmucjizatu calaa sidqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam? Waana shardiga ugu muhiimsan marka caqliyaadka la marayo. Caqliyaadka markaa shardiga ugu muhiimsan weeye. Haddaadan dareemin shaygan madluulka ama maxkuumka aad raadinayso ee mabxuuhu canhuga ah aw ilmabxuuthu fiihi iyo daliilku say iskugu xidhan yihiin, ila waa inaga soo sheegna addaliilu waa mustalzimun lilmadluul, ama daliilku waa alcilm, waa maa yastalzimu alcilmu bihi alcilma bishayin aakhara. Cilmigaasi wuxuu ku suurageli karaa inaad og tahay irtibaad adag inuu ka dhexeeyo daliilka iyo madluulka, weju oga dhexeeyana uu kuu cadyahay. Hadduusan kuu caddayna markaa dhib baa ka imanaya. Waa inaga tilmaan hadda kahor fii bacdi alxalaqaat waxaa ku dhacay kufaaru mushrikii Quraysh inay qodobkan ay ku khaldameen. Way ictiraafsanaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaaliq yahay oo mudabbir yahay oo Maalik yahay, towxiid urububiya way aaminsanaayeen, laakiin shirkigoodu badankii waa ku dhaceen fii bacdi almasaa'il, shirkun fi rububiya oo lama anfin karo, laakiin shirkiga mucdamkiisu weynankiisu qur-aankuna aad ugula dagaalamay waa shirkuhum fi luluhiya. Haddaad tidhaahdo oo idinku waad qabtaan salafiya, waxaad tidhahdaan ashirku towxiid rububiyati waa mutadaminun litowxiid aluluhiya, ama waxaad tidhahdaan towxiid aluluhiya waa mustalzimun litowxiid arububiya, ishkaal baa kugu imanaya ah hadday mushrikii Quraysh aaminsanaayeen towxiid rububiya saad sheegteen, qur-aankuna qaada dhiga lamana inkiri karee, say u dhacda inay ku khaldameen fi luluhiya? Ilan daliilkii tusaya towxiid aluluhiya way garanayeen oo ah towxiid rububiya, ama madluulkii mustalzimka ahaa way garanayeen oo ilahay inuu cibaado muto ah, inuu cibaado muto way garanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku khaldameen nuqtada ah keligii baa cibaadada iska leh. Say uga hoos baxday? Wajhu daliil baa ka hoos baxay, wajhu daliil ayaa ka hoos baxayoo qaabka uu towxiid rububiya u tusahayo Ilaahay keligii in la caabudon axadkaa la caabudi karin bay ka ilduufeen, fa ashrakuu. Waa shardiga ugu muhiimsan ee marka la marayo shuruud naadiri fi ladila alcaqliya, aadna iskaga ilaaliyay. Shardiga afraad oo asaguna muhiimkaa waa an yutrida adaliila fi majaarihi kulliha. Daliil alcaqli markaad isticmaalaysa ama aad naadir tahay mujtahida fi lcaqliyaat, waxaa shardi ah si daliilkan caqliga uu kugu hirgalo kuguna asaxo in aad daliilkan meel walba oo ku tusay wax walba ku tusa aad sugto. An tudrida adaliila fii majaarihi kulliha, meel walba uu ku tuso iyo madluul kasta uu tusiyo, xukum kasta uu keenayo waa inaad sugto. Haddaad daliilkii daliishato, bacdu axkaamihina aad anfido, fa anta mutanaaqid, naqdi baa ku imanaya, lianna naqda fi daliili alcaqliyi waa maxay? Waa qaadixun. Waa inagu soo maray hawsha, waan soo baraarujiyaan filaya. Idan naqdigu fi daliili alcaqliyi waa qaadixun fi daliili nafsigi, daliil ma noqonayo, asigu burinaya, laa yakunu daliilan ida intaqada calayhi, daliil ma noqonayo, istidlaalkiina waa kaa buraya. Shuruuddaas afarta ugu fiican, shan shardi shanaadii kulli xadba waa lagu dara, laakiin intaasaa igu muhiimsan: an yakuuna caaliman bidaruuraat alxisiyati walcaqliyati walnaqliya, an yakuuna caarifan biwujuudi adaliili addaali cala almatluub, an yudrika wajha adaliili, wajha istilzaami daliili lilmadluul, waila lam yadul cala almatluub, iyo an yutrida adaliila fi jamiici majaarihi wamaa axkaamihi. Hadduu takhsiis galo ama naqdi galo, waxaa weye daliilka waa buraya, daliilka waa buraya. Masalada u muhiimsana kale uu sheekhu hadda waxaan u gudbayn inta haddaan ka baxna waa iska tamhiid. Shuruudda way badan tahay, intaasaan rabaa inaan soo koobo maadaama aan ka gaari karin. Ma laa yudraku kulluhu laa yudraku, maa laa yudraku jullu muxuu ahaa, laa yutraku kulluhu, ka wada tegi mayno. Waxaan usoo laabanayaa marka risaalada howlaheeda inaan aan usoo gudbo. Risaalada Tadmuriya calaa sikariha wa wajaazatiha, sheekhu wuxuu kaga hadlay asal muhima jiddan oo ku saabsan fi laqyisa. Fi laqyisa laba goor buu ka aada u sharxay. Mar wuxuu ku sharxay asalkii labaad markuu dhammaynayay khaatimada labadii mithaalla uusan gaadhin ayuu sheekhu aada u sharxay. Asalkii labaad ee ahaa alqowlu Fi sifaati alqowli fi daat khaatimadiisii buu ku sharxay. Qaacida saabicana aad buu ugu sharxay, qaacida dhexdhexdeedna wuu tilmaamay, laakiin labadaa meelood buu ku sharxay. Idan qaacida fi laqiisa alcaqliya la isticmaalo yuu sheekhu ka hadlay. Wuxuu u qaybiyey qiyaasu shumuul wa qiyaasu istiqraa, cafwan, tamthiil iyo qiyaasu alawlaa, qiyaasu shumuul, qiyaasu tamthiil iyo qiyaas alawlaa. Wuxuu sheekhu inoo sheegay labada qaacide meelaha uu kaga hadlay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo isticmaali karin qiyaasu shumuulin tastawi afraaduhu fi lmacna alkuliy, walaa qiyaasu tamthiilin yumathalu alfarcu biاlasli lijaamicin baynahuma, lianna labadaaba waxay keenayaan, labada qiyaasba waxay keenayaan buu sheekhu shirki bay keenayaan, Ilaah iyo uunkiisa inay shay wadaagaan bisawiya aw bitafaadul faqad. Taasna waxaa weye waa tashbiih baa gelaya iyo shirki baa gelaya sheekhu ka digay. Wuxuuna yidhi waxaa Ilaahay loo isticmaalaa fii xaqihi fi alasmaa'i waasifaat wa fi lmacaad alukhrawi qiyaas alawlaa, qiyaas alawlaa ayaa loo isticmaalaya. Marka warka markaynu gaabino waxaan leenahay qiyaaskao dhan baaba intaa uu sheekhu inoo sheegay, jamiicu alaqyisa, qiyaaska caqliga iyo midka sharciga aba waa labada qiyaas buu ku dul wareegaa, qiyaasu shumuulin wa qiyaasu tamthiil. Istiqraagu labadaasuu ka farcamaa ama waa nooc ka mid ah nafsa shay. Haddaad doonto waad hoos gelinaysaa, laakiin istiqraa muxuu ahaa? Wixii oo dhan baan soo maray, afraad iyo ajzaadiyo, waxaan ogaaday mid walba inuu sidaa yahay. Shumuul buu hoos tagay, wax kaloo hadda qabatay ma jiro. Marka labada qiyaas buu u laabanayaa. Saa darteed qiyaasul awlaa marka waxaa muhiimsan, waxaan rabaa inaan barajo waxaa weeye qiyaasul awlaa xaggee ka yimid? Lianna cuqaladu, fuqahadu, usuuliyiin, ahlu kalaam o dhan waxay leeyihin qiyaasku waa intaas: qiyaasu shumuulin wa qiyaasu tamthiilin aw istiqraa. Sheekhuna qiyaasul awlaa buu sheegay inay Qur-aankuna caddeeyey, sunnaduna tibaaxday, salafkuna isticmaali jireen, isaguna waa isticmaalay fi lxaqaa'iq. Qiyaasu alawlaa waa nowcu min qiyaasi ashumuuli waltamthiil, waa nooc ka mid ah. Laakiin markaad qiyaasul alawlaa aada marayso, fiirin maysid cilada iyo wasfiga jaamica u dhexeeya bayna alfarci waalasli fi qiyaasi tamthiil. Fiirin maysid macnaha kulligay wadaageen afraadu fi qiyaasi ashumuul, ee waxaad eegaysaa biictibaari alawlawiya, biictibaari alawlawiya. Idan qiyaasu alawlaa kama baxsano labada qiyaas, waa nooc minhu, laakiin waa nooc aan keenaynin tashbiih iyo shirki aan keenaynin, leanna waxaad eegaysaa biictibaari alawlawiya. Macnahan fii nafsi waa kamaal iyo waa madxi iyo ammaan iyo wanaag, Ilaahay baana ka mudan makhluuqiisa. Qur-aankuna markuu radinaya alaqisa albaaila fii kitaab illah, markuu Qur-aanku radinaya aqisa albaaila, markuu radinaya mushrikiinta isticmaaleen iyo gaaladu isticmaaleen, wuxuu ku radiyaa bilqiyaasi alawlaa, biqiyaasi alawlaa waltanbiih. Ma isticmaalo qiyaasu tamthiilin walaa qiyaasu shumuul, ma isticmaalo walaa qiyaasu istiqraa midnaba. Aayadihii u dambeeyey suurat Yaasiin iisoo qabta, markay gaaladu yidhaahdeen: wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha. Idan muxuu isticmaalay gaalku? Qiyaasu shumuul buu isticmaalay, xudifat ixdaa muqadimaatihi. Si fiican u fiiriya hadda hawshaas. Wuxuu isticmaalay qiyaasu shumuul, xudifat ixdaa muqadimaatihi liduhuuriha. Ariiqat lqur'aanna waxaa weeye xadfu lmuqadimaati lilcilmi biha, waa min fasiixi kalaami alcarab, waana ariiqatu kitaab illahi wa sunati rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Gaalku wuxuu yidhi matalan: hadihi alcidaam ramiimatun, wa hadihi almuqadima almaxduufa, hadihi alcidaam ramiimatun walaa axada yuxyi alcidaama wahiya ramiim, waa almuqadima alkubraa alkuliya. Marka hore muxuu soo yidhi? Qiyaasu shum waxaa lagu yaqaanaa marka hore waxaad sheegaysaa mucayankaad sheegaysaa, mucayankaad ka hormari, mucayanka macalunisaaca ayaad ka hormari. Waxaad dhihi hadihi alcidaam, haa, dadkan dhammaaday lafahoodu waa cidaamun ramiimatun, muqadima suqra. Walaa axada yuxyi alcidaama wahiya ramiimatun. Natiijada maxay noqotay? Hadihi alcidaamu alramiimatu laa tuxya, laa tubcath, laa tuxshar, laa tukhlaqu min jadiid, Natiijadaas u socdaa. Xashri uu inkirsan yahay. Hadihi alcidaamu ramiimatun walaa axada yuxyi alcidaamu hiya ramiim, fahadihi alcidaamu laa tuxshar walaa tucaadu. Hadihi Alqaacida qiyaasu shumuul bay isticmaalay. Ilaahay qiyaaskan qiyaasu shumuul kuma radin, walaa qiyaasu tamthiil walaa qiyaasu istiqraa, bal qiyaasu lawlaa buu ku jabiyey. Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikuli khalqin caliim. Maxaa la yidhi? Waxaad tidhahdaa yuxyiha aladii ansha'a awala maratin, waa qiyaas alawlaa. Marka horeba iyadoon jirin, min cadamin wa turaabin soo maanan ka keenin shay min cadamin wa min turaabin jaamidin laga abuuray, kadibna la baabi'iyey, in cajbu danabkii laga soo celiyey maratan taaniya, tee sahlan? Qiyaas alawlaa baa Ilahay u isticmaalay. Haddaad dhihi lahayd Ilaahayow markan dambe shaygii uu kala baaba'ay waxba ka joogo, wa huwa bikulli khalqin min ajzaa'i alcidaami ramiimati caliim, waa la baabi'iyey. Aayadda ka dambeysay, aladii jacala lakum min ashajari, waa la sii wadaa, aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faida antum minhu tuuqiduun. Mihaal kale loo keenay oo alimkaan alkhaariji, maaha alimkaan adihni. Ma kugu adkaataa la yidhi gaalow inaad fahanto? Maxaa kugu adkaaday inaad fahanto shay baaliyoobay in la soo celiyo? Waxaa la yidhi shay qoyan baan dab ka keeni karaa annagu, shay qoyan oo yaan naar ka keenaynaa. Aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faida antum minhu tuuqiduun. Shaluu qoyana wuu qalalay, dab baan ka dhalinay. Altabaacud bayna alturaabi walxayaa iyo altabaacud bayna ashajari wannaar, kee daran? Hada gaayatun fi lyubsi wa gaayatun fi lxaraara. Laakiin dhoobadu waaba qoyan tahay, shay qoyanna maxaa ka dhasha? Maxaa laga dhalin karaa? Nolol baa kas timaada, beer baaba ka soo baxda. Laba yaa loo isticmaala marka qiyaasu lwlawi, qiyaasu lwlaa oo imkaan alkhaariji rabbi uu ku sugay inay dhici karto waaqican bidaliil aladi jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faida antum minhu tuuqiduun, iyo qiyaas lwlaa oo la yidhi nacam. Waan isfahanay culumalla, maxaanu isnidhi? Qiyaas lwlaa waa nawcun min qiyaas shumuuli watamthiil, laakiin markaad isticmaalayso waxaad eegeysaa macnaha jaamicana fiirin maysid, afraaddana eegi maysa, biictibaari alawlawiyati ana hada kamaal wallahu awlaa bilkamaal baad eegeysaa. Lakhalqu alsamaawaati waalardu akbaru min khalqi الnaas, lakhalqu alsamaawaati walard akbaru min khalqi الnaas. Fiirso, ilahay muxuu isticmaalay? Alqiyaas alawlawi. Waxaad leedihi madla soo celin, lakhalqu alsamaawaati waalardi akbaru min khalqi الnaas wahuwa aladii yabda'u lkhalq uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh biqaadirin cala an yakhluqa milahum balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Qiyaas lwlaa, qur-aanku markuu rabo inuu baatil radiyo binadari alcaqli wuxuu ku radiyaa bilqiyaas alawlawi. Walidalika ariiqat lqur'aan buu sheekhu ku socdaa fi hadi arisaala. Wuxuu yihi Ilahay looma isticmaali karo fi xaqihi wa fi asmaa'ihi wa sifaatihi wa fi lmacaadi alukhrawi wa ihbaati alghaybiyaat ila bilqiyaas alawlawi, lianna waa qiyaasan shirki iyo tashbiih midna aan keenaynin. Ama alaqyisa alukhra waxay keenaysaa shirki iyo tashbiih bay keenaysaa. Intaa inaad ila fahanteen baan filaya in sha Allahu tacaala. Turuq lcilmi buu sheekhu inoo tilmaamay oo risaalada uu kaga hadlay. Turuq lcilmi cinda ahli lcilmina marka lasoo gaabiyo waa saddex: alxisu aahir walbaatin. Alxisu aahir walbaatin, xawaasta shanteed taqaano waxaad ku fahanto aragga indhaha oo alxawaas ahaahir loo yaqaano, mushaahadaad iyo maxsuusaad iyo waxbaa la yidhaahdaa. Midka baatinkana waxay u yaqaanaan wijdaaniyaadkii. Waxaad dareemaysaa gudaha inaad baahan tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad xanaaqsan tahay, inaad faraxsan tahay, inaad walbahaarsan tahay. Alxawaas albaatina la yidhahdaa. Marka alxisu aldaahiru walbaatin iskaga soo gaabso. Alxisu daahir walbaatin waxaa lagu ogaadaa laakiin bilacyaan almawjuuda fi lkhaarij baa lagu ogaadaa. Ariiqa labaad waa alictibaaru binadar walqiyaas. Alictibaaru binadari walqiyaas, shay mucayanood xisa daahir ku ogaatay aw alxisa albaatin aad ku ogaatay, In aad oga qiyaas qaadato amhaashiisii iyo nadaa'irtiisii wixii lamidka ahaa. Waa qiyaaska haddaad soo marteen, qiyaas shumuul aw altamthiil aw alistiqraa aw alqiyaas alawlawi aad hadda marayseen wey. Alxisu aldaahir walbaatin, alictibaaru biاnnadari walqiyaas oon ka baxaynin saddexda haddaad soo marteen. Annadaru, alictibaaru biاnnadari walqiyaasna goormuu yimaadaa? Wuxuu yimaadaa bacda alxisi aldaahiri walbaatin. Tusaale gaaban, dhowr ninoo ree hebelaa kuu timid, waa wada deeqsiyaal wey. Yaa tahay ree hebel? Waa deeqsi. Kan waa ree hebel, waa deeqsi. 30 40 markay kusoo maraan oo hal qoysa oo kulli baash saa u tuurayo, waxaad aaminahe ree hebel oo dhanba waa deeqsiyaal. Maxaad hadda samaysay? Laba cilmi baad hadda haysaa. Kooro muxuu ahaa? Alcilmu bilxisi daahiri waalbaatin. Indhaha waxaad saartay 40 ninoo ree hebel oo kulli gacanta isgooni wada deeqsiyaalah. Niyadana waad qariirtay, indhana waad ku aragtay, maqalla waad ku haysay. Idan shaygan juz'iga mucayanka, hada cilm alkhaas almucayan almushakhas aladi habata bilxisi aldaahiri waalbaatini, waxaad leedahay oga qiyaas qaado inta maqanna. Ree hebel waa 1 malyan weeye, 40 baad ka aragtay, 40-kaani waxay tusaale u yihiin intoodii kale, 960-ka kale ay u yihiin tusaale. Ayagoo dhow haddii waa maxay? Waa deeqseel. Maxaad samaysay? Caqliga hadda wuxuu isqaatay qadiya mucayana ayuu qaaday, markaasuu nadaa'irteeda oga qiyaas qaatay. Wuxuu ihi intaan waan hayaa waa aslun, inta kalena waa la mid. Idan alictibaaru binnadari waalqiyaasi laa yakunu ila bacda alxisi aldaahiri waalbaatini buu imanaya. Idan caqligu wadiifadiisu waa maxay? Waa inuu mucayankii uu ka dhiga kulli. Jus'iyadii yarayd 40-ka nin buu wuxuu ka dhigay 1 malyan, wuu badinaya, yukathir. Jus'iyadii mucayanka iyada uu ku ogaaday bilxisi daahiri waalbaatini ayuu ballaadhinaya. Idan qiyaasku marka kaas weeye. Maa culima bilixsaas ayuu ballaadhinayaa oo marka uu ka dhigaya shay kuliye ah. Dariiqa saddexaad wax lagu ogaado waa alkhabaru alsaadiq, alxisu aldaahir waalbaatin, alictibaaru binnadari waalqiyaas, alkhabaru asaadiq, khabarka iyo warka runta ee dhabta ah. Wa khabru alambiyaa wa khabr illahi wa rasuulihi wa khabr atawaatur, culummada cuduusha warkooda. Saddexdaa dariiq baa wax lagu ogaadaa. Waxaa idan kuu yimid masale daqiiqa oo Sheikhulislam Ibnu Taymiya uu ka hadlay kutubtiisa, halkan uu ku tilmaamay, meelo badan uu kaga hadlay, bacdu talabana maan la weydiy ay soo weydiiyeen, sida Sheekh Axmed oo kale uu warqo qoraal soo qoray oo lagu wareero. Shayga lagu ogaaday bilxisi aldaahir waalbaatin iyo shayga lagu ogaaday bilkhabari asaadiq lagu ogaaday, ayuhumaa atamu wa akmal wa ayuhumaa acamu wa ashmal? Inaad fahantaan baan rabaa. Xagga shumuulka iyo gudaballaadhnida iyo waxa soo gudagelaya uu xambaaranaya marka la eego, alkhabaru asaadiq waasamcu almacsuum baa ashmalu wa acamu, waa xagga cumuumka iyo shumuulka. Lianna khabar alambiya muxuu keenayaa? Yatanaawalu alkuliyaat walmucayanaat walghaa'iba waashaahid. Ilaahay oo ghaa'iba lagaaga warrami oo ambiyadu ka warramaya, qur-aanku ka warramaya bilkhabari asaadiq. Caalamka waxa ka jira maxsuusaadku ka warramaya, yatanaawalu alghaa'iba waashaahida wayatanaawal alkuliyaata walmucayanaat. Macaani guud buu qur-aanku ka hadlaya oo kuu sheegaya. Akhbaaru lambiyaa ashyaa guud oo yay kuu sheegayaan, shay mucayanoo mushakhasana waa ka hadlayaan. Xagga marka gudaballaanidda alkhabaru asaadiqu ashmal wa acam, laakiin alxisu daahir oo cayaanka waxaa la yidhahda ah, cayaanka aqwaa wa atamu, isagaa xoog badan. Saa darteed buu suubanuhu yidhi xadiidkii laisku haystay sixadiisa, waraajix inuu haabit yahaye, laysa alkhabaru kalmucaayana. Ilahay waa qaa'ib. Haa, markaan mafhuum lghaa'ib iyo ashaahid markaan isku fahno wey. Waladiina yu'minuuna bilghayb, ilahay baa kow ka ah. Alghayb hadda waxaa looga jeedaa maa gaaba can alxisi aldaahir wa amkanat ru'yatuhu. Ayib, horaan baan soo ka soo hadlay, marka dib ha u noqoni qadiyaddan iska ogaaday. Idan alcayaan almacluum bilxisi albaطini waldaahir iyo almacluum bilkhabari, ayuhuma aqwa?
Aqwa, asagaa aqwa ah oo xoog badan xagga fi taxqiiqihi lilcilmi alyaqiiniyi wاlqaطciyi fi awaa'il almaraatib. Ama alkhabaru asaadiq biاltawaaturi wاltataabuc buu ku faa'iideeyaa horta bilqaطci walyaqiin waxay u yaqaanaan, laakiin waxaa weeye waa kalmujarabaat buu la mid yahayoo ninkii tawaaturka adugu aad heshay hela unbuu cilmigu u faa'iideynaya, ninkaan helin laakiin waxba uma faa'iideynaya, adoo waa kaa liitaa. Marka xagga shumuulka iyo cumuumka iyo xagga quwada iyo shiddada yaan la isku khaldin. Idan turuqulcilm maxay noqdeen? Saddex wadaadda allo maxaad tidhahdeen? Alxisu الظaahir walbatin, alkhabar الsaadiq, alictibaaru bilnadar walqiyaas. Idan sheekh marxaba.
Yani qofkii hadda nabi rumeeyey min alambiyaa, ma sida sax miyaa in la dhahaa alxis aqwa min macluumaadkii nabiga laga helay?
Saxiix, aqwa. Saxaabiga nabiga arkee la joogay iyo adugu kiina iimaan badan, muxuu kaaga xoog batay? Khabarkii saadiqa nabiga soo gaadhay saxaabiga adigu soo gaadhay, kitaabkii munazalka, mucjizaadkii nabiga, axaadiidtiisi baa ku soo gaadhay, khabarkii waad haysaa, muxuu saxaabiga kula dheryahay? Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu u sheegay qoomkiisi inay halaagsameen oo gaaloobeen, ilahay buu baryo, ilahay buu magan galo, waa dulqaato, waa iska sabray. Markuu arkay iyagoo dibiga dul taagan muxuu sameeyey?
Alqa alwaax.
Cilmu lyaqiin iyo xaqu lyaqiin iyo cayn alyaqiin baa kala jira. Saxiix, saxiix weeye. Marka Sheekh Mutar waxaan ka hadlayna waa quwada, tan waa caynulyaqiin. Darsiga ninkuu gaari dooneen videoga helin wuxuu hayaa cilm alyaqiin buu hayaa, cilm alyaqiin buu hayaa. Saa darteed bay culummadu waxay ku ijmaaceen, maxaa loo diiday markay qoraxdu bari ka galbeed ka soo boodo oo saacadihii qiyaamihii waaweyn oo dhan ay yimaadaan oy daabadii soo baxdo oo wax walbaba hirig noqdo, maxaan iimaanka loo aqbalayn? Iimaankii iimaanu iljaa wa daruura noqdo, iimaan ikhtiyaari ah ma aha.
Qof walba markaa uu
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cadaabkiisu kusoo dayay gaalada arkaan inuu bilowday, maxaa looga diiday iimaanka? Falama ra'uu ba'sana qaaluu aamana billahi waxda wakafarna bima kuna bihi mushrikiina falam yakun yanfacum iimaanuhum lama ra'uu ba'san. Limaada? Waa iimaanu iljaa wa daruura, laa ikhtiyaar.
كذلك فرعون.
Kala fahma hawshaa, isku khaldina, isku khaldina. Shaygu markuu maxsuus mushaahada bilqadci walyaqiin u noqdo, ikhtiyaar ma lihid, waa daruura min adaruuriyaat. Addoonkun wuxuu mukalaf ku ahaa an yaktasiba aliimaana biikhtiyaarihi imtithaalan liamri illahi subxaanahu wa tacala wa khuduucan lahu. Mar baasha hadday noqoto gaalay islaamba wax lagu qasbay in la rumeeyo, maxaad dheertay gaalada? Waa inaga soo sheegnay muslimiintu waxay dheer yihiin gaalada kaga duwan yihiin aliimaan bilghaybiyaati biakhbaari alambiya walmursaliin. Ama aliimaanu bilmaxsuusaati walmushaahadaat fakulu axadin waa mudarun ila aliimaani biha. Someena soo marin hawsha dib yaan liigu celin hadda dii kale tadmuriya khulaasada ma dhammaanayso. Waxaasoo dhan waa khulaasadan soo qoray inaan iskaga tagaan rabaa. Qodob muhiimu leanno kama gaadhayo, waraaqahana dema siinayo leanno waad ila soo gargaadhaysaan. Almuhim, qodob muhiima oo kale ayaa jira, qodob muhiim oo kale ayaa jira oo sheekhu uu tilmaamay kitaabkiisa tadmurida asal kaloo muhiima. Hadda waxaan soo maray qiyaaskii uu sheekhu isticmaalay iyo kaloo loo isticmaalay. Intaa waa iska kaftan, intaa waa iska kaftan. Marka waraaqa maxaan u diidanaya maana tartiibinin, anun baa fahmi kara say iskugu xigaan, laakiin haddaad iska qadanaysaan inaad nuquusha aad khaanaadka kala soo baxdaan oo idinku habaysataan, waa idin siinay, culays ma laha. Qaacida kaluu sheekhu tilmaamay muhiim jiddana, alimkaan adihni. Oo wuxuu yihi sheekhu laa yakfi fi ithbaat alxaqaaqi alilahiyati walmacaadi alukhrawi. Waa muhiim uu tilmaamay qaacida saabica ku tilmaamay, qaacida qismiga asalkii koobaad ee hore kusoo tilmaamay, laakiin meeshuu ku faahfaahiyey waa qaacida asaabica. Alimkaan adihni, shaygu inuu suuragal yahay caqlan, uu suuragal yahay caqlan keliya laguma kuma filla inaad sugto ilaahay u sugto sifaad iyo asmaa iyo xugum haybi ah ama aakharo iyo shay macaada aad sugto. Waxaa la rabaa in la helo alimkaan alkhaariji, alimkaan alkhaariji.
Alimkaan alkhaariji iyo alimkaan aldihni, alimkaan alcaam, alimkaan alkhaas, waxyaabaa udhexeeya waynu soo sharxayn, hadda ku noqon maayo. Saa darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu macaadka iyo bacdiga, xashriga iyo howlaha qaybaadka uu sugayo, kuma kaaftooma fii kitaabihi bilimkaan aldihni oo cadamu alcilmi bilmaanic ahaa, bal Ilahay wuxuu keenaa oo ku sugaa bilimkaani alkhaariji waalwuquuc alcayni. Labadaa Qur-aanka u fiirsada hadda. Bilimkaani alkhaariji way dhici kartaa caqlan oo ah alimkaan, way dhici kartaa caqlan maaha, bimacnaa wax diidaya inuusan jirin baad og tihiin, Allana og yahay, ummaddo dhan og tahay wey. Waa alcilmu bicadami almaanici, alcilmu bicadami alimtinaaci, waa alimkaan alkhaariji. Wuxuu kaloo Rabbi ku sugaa alwuquuc alcayni. See ugu sugaa? Qolyuu Rabbi intuu dilo oo nafta ka qaada, adduunka iyagoo nool buu soo nooleeyey, Qur-aankana lagu sheegay. Maada huwa? Ka waa maxay? Waa alwuquuc alcayni alkhaariji. Waa isagoo dhacay baa la tusay, isagoo mumkina waxaa loogu mithaaliyey aayada haddaan Suuratu Yaasiin soo maraynay, dhulka isagoo dhintay la nooleeyey. Wa aayatu lahum alardu lmaytatu, wa aayatu lahum fi lbacthi wannushuur, wa aayatu lahum alardu lmaytatu axyaynaaha wa akhrajna minha xaban faminhu yaakuluun. Hada huwa alimkaan alkhaariji. Alwuquuc alcaynina aw kaladii mara calaa qarya iyo wixii la halmaala. Tii Nabiyullaahi iisoo qabo Ibraahim, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, akhri aayaddaas. Shimbirihii maxaa ku dhacay la qaybiyey? Ya'tiinaka sacyan waclam an Allaha casiizun xakiim, mise calaa kulli shay qadir ba ayaddu ahayd, casiizun xakiim. Idan Ilaahay markuu sugaya alxaqaa'iq alilaahiya min alasmaa'i wasifaat walmacaad alukhrawi, laba ariiquu ku sugaa, bilimkaan alkhaariji walwuquuc alcayni. Culamaa allaan wada soconno, Ilaahay ma ictimaado, dariiqana noogama dhigin, diinna noogama dhigin markaan haybiyaadka ka hadlayno inaan ku kaaftoonno bilimkaan addihni oo ah cadamu alcilmi bilmaanic. Waa aniga soo sheegnay, haddaad imkaan alkhaariji aad halkaa la timaada markaad sifaadka Rabbi marayso, waa dhumaysaa. Laba kala la kala qaado. Waxaa jira loo baahan yahay alimkaan alkhaariji walwuquuc alcayni, waa qaybiyaadka qayb ka mid ah. Marna waxaa loo baahanayaa alimkaan adihni faqad, oo waa markaynu marayno sifaadka khabariga ah. Baxdigaas waa baxdiga ugu muhiimsan, laakiin inaydan ku baraarugin baa laga yaabaa. Waa muhiim jiddan markaad maraysaan tadmuriyada, wuxuu idinka afici cilmiga iyo kutubta sheekha markaad akhrinaysaan turaadkiisa oo dhan. Waana meesha lagu dagaalamaba ay ku dhumeen ahlu dalaal oo dhan, khalatu alimkaan adihniya bilkhaarijiyi, khaarijigii bay ku khaldeen bilwuquuci alcayni, wixii o dhan baa iskaga labmay, dariiqada Qur-aanka o dhan marka ka leexdeen. Baxdigaa marka isagoo dheer oo nuqul aan ka soo guriyaa meesha ku jira. Qaacida kale uu sheekhu tilmaam muhiimka waxaa weeye laa yalzamu min cadami daliil mucayani cadamu lmadluul, oo uu mararka qaarkood yidhaahdo wadaliilu laa yancakis. Labadaba mafhuum buu sheekhu u isticmaalay. Cadamu daliil mucayani laa yastalzimu cadama almadluul almucayan wuxuu ku soo sheegay alqaacida aluula mise thaaniya ahayd, aluula markuu sharxaya buu kusoo sheegay. Qaacidada saabicadii inay ahayd iyo saadisad ma xusuustee, markuu marayana wuxuu ka cabiray addaliilu laa yancakis. Wuu keenay labada mafhuumba, lianna saabica ahayd ana daliil laa yancakisna wuu keenay, cadamu daliil mucayan laa yastalzimu cadam almadluul mucayanna wuu keenay, wainamaa yataridu, wainamaa yatarid. Taas waynu soo faahfaahin. Waxaa looga jeedaa macnuhu waxaa weeye shaygii daliil, hal daliil oo mucayan haddaad weydood garan weydo, kama dhalasho shaygu inuusan jirin. Tusaale gaaban, culamo Allah, makhluuqaadkao dhan waa adilatun calaa wujuud illahi subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadkao dhanba waa adilatun tadullu calaa wujuud illahi subxaanahu wa tacaala. In makhluuqaadka la waayo ma waxaa ka dhalanaysa Alla inuusan jirin? Addaliilu laa yancakis wainama yatarid. Cadamu daliil mucayan wa huwa cadamu lmakhluuqaat laa yastalzimu cadama alkhaaliq, liana adaliila oo makhluuqaadka ah yataridu, bimacnaa ida wujida dalla cala alkhaaliqi, wa ida cudimat almakhluuqaatu laa tancakisu lam tastalzim intifaa'a alkhaaliq. Macnaha inaad fahanteen bay ila tahay. Ayib, masalada marka hal masalo ku jirto oo marka istithna yar ayaan rabaa inaan idinka soo reebo. Qaacida marka takhsiis yar bay leedahay.
Waxaa jira qaacido la yidhaahdo intifaau lawaasim adaliili yastalzimu intifaaء adaliili waalkhabari nafsihi. Khabarkan iyo daliilkan hadduu lawaasim lahaa, waxyaaba ka dhashoo muhiimu lahaa, lawaasimtii haddii la waayo waxaa ka dhalanaysa malzuumka inuusan jirin. Hal mar buu sheekhu marka wuxuu yidhahdaa: cadamu daliil almucayani laa yastalzimu cadama almadluul almucayan, addaliilu laa yancakis wainama yatarid ila an yakuuna addaliilu mustalziman limadluulihi, ila an yakuuna almalzuumu, cafwan, ila an yakuuna almalzuumu mustalziman lidaliilihi. Meelo ku ishaaraha oo hawshaa aada uga hadlaa waxaad muraajacayn kartaan. Anugu hadda isku kitaab manin, hadda dabcadii weyneyd baan haystaa ee uu Safar Xawaali taxqiijinayay, Aljawaab asaxiix liman badana diin almasiix, mujalladka labaad, 744. Haddaad doontaan waa juska u dambeeya, idinku middan lixda mujalladka ah, juska u dambeeya baad ka fiirinaysaan, fasalaha u dambeeya kaga hadlaya. Minhaaju sunnaha wuu ku tilmaamaa, dar'iga meel buu kaga hadlaa. Waxaa jira somada nin hadda cadamu daliil mucayani laa yastalzim cadama almadluul almucayan. Waxaa jiru sheeku le madluul yastalzimu daliilahu, oo asaga haddii la helo madluulka ahaa, daliilka waa in la helaa laazim ah. Haddii la waayo, haddii midka madluulka mustalzim lidaliilihi ah yataridu daliil wayancakis, saasuu sheekhu rabaa. Hadduu madluulku ama malzuumku uu yahay mustalzimun lidaliilihi, maxaa ka dhalanaya? Alidiraad walincikaas. Daliilka haddii la helo waa in madluulkii la helo, haddii madluulkii la waayo waa in daliilkii la waayo, daliilkii haddii la waayo waa in madluulkii la waayo. Ila ida kaana almalzuumu mustalziman lidaliilihi. Waa inay isticmaalaan culummadu. Matalan mithaalkiisu waa fara badan yahay. Waxaa ka mid a ou sheekhu ku mithaaliyaa matalan alumuur, arrimaha ay waajibka tahay in la soo guuriyo naqlan shaa'ican mutawaatiran. Hadduu hal ruux soo guuriyo ma ka yeelaynaa? Ayib, waxaad tidhi maanta ciiddii, musallihii ciidda, imaamkii noo khudbaynayay, asagoo khudbaynaya ayaa baas lagu shaqshaqay. Waa arrin hee fii mala'in min annaasi wa amaama aljamaahiir, mimbar nin saaran oo khudbaynaya shaqshaqsha iyo xabad dhawaaqeed xal yaa sheegay? Keligaa baa la taagan. Ummadda wax kale sheegaya ma laha, ummadda wax sheegaya ma jiro. Hada almadluul oo waaqican dhacay yastalzimu daliilahu oo annaql almutawaatir ah. Faida cudima annaqlu almutawaatiru huna cudima ishak almadluulu wa batala adaliil. U fiirsada hawsha ayada ah. Maxay ahayd markaad tidhi hawshaas waxay ka dhacday amaama almala waljamaahiir, hada almadluul maada yastalzim? Lianna alhimam waddawaaci tatawaafar fii naqlihi naqla tawaaturin waistifaada. Fardi baa la taagan, wadarti baa la weydiiyey, waxaanoo maana maqal bay dheheen. Waaxid haye, keligaa baa la taagan. Soomaali way taqaanaa, asalka way yaqaanaa. Wadar iyo waaxid yaa waalan bay dhahaan. Wadar iyo waaxid keebaa waalan? Hee, yaa waalan? Ta laga hadlayana waa markay shardi tahay inuu madluulka mustalzimun lidaliilihi. Maray wadartu waalan yihiin baa jira. Wain tutic akthara man fi lardi yudilluka can sabiili illah. Iska ogaada, waa hal mar. Waa goorma? Waa markuu madluulku iyo waaqicu ama malzuumku uu yahay mustalzimun lidaliilihi. Faida kaana mustalziman lidaliilihi madluulku marka ayada ah, addaliilu yatarid wayancakis. Waa meeshaan gelinay wadaadda allow ninka mujtahidka ah fi samciyaati washarciyaati, daliilka hadduu helo yuthbit alxukma, hadduu waayo yanfi fi sharciyaat, laakiin waa binadari ila lmujtahid. Waaqic waxaa laga yaba daliilku inuu jiro. Hawsha inaan fahanaan filaya, waan ka tagahaya, waxba kaga sii laaban maayo. Asal kale sheekhu uu tilmaamay.
Waxaa laga soo reebaya daliil laa yancakis.
Ha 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 ha, maya, yancakis baa laga soo reebaya. Addaliilu qad yancakis mata?
إذا كان
Ida kaana almalzuumu mustalziman lidaliilihi, mithaalla waa idin siiye, way fara badan tahay. Way isticmaalaan muxadisiintu qaacidadan ayagoon aan u jeedin mustalaxan, way isticmaalaan. Korma isticmaalaan? Sheekh arda badan leh oo xufaad iyo asxaab khawaaso fara badan leh, yaa wadaad ghariiboo Shaam ka yimid oo Baqdaad maalmo jooga yaa sheekh xadiid ka warinhaya, yatafaradu bihi, Kuwa kalena ma sheegin.
Kuwa kale lama sheegin.
Maxaa loo samaynaya markaa iyada? Maxay sameeyaan?
Tafarad.
Idan waa min furuuci hadi alasl, asalkan furuucdiisay ka mid tahay, way isticmaalaan. Idan intaan kaga tago, qaacido kalaa jirto muhiim sheekhu uu tilmaamay oo muhiima: maa culima wuquucu bisamci waalkhabari yakfi fiihi alimkaanu dihniy. Horena waa idiin soo sheegay. Maa culima wuquucuhu wuu tilmaamay sheekhu, laba meelood, saddex meelood ka badan buuna ku tilmaamay. Maa culima wuquucuhu bisamci waalkhabari yakfi fiihi alimkaanu dihniyu. Alimkaan alkhaariji ma aha, horaan baan soo maray. Shayga shaaricu ka hadlay ee biakhbaari alambiya warusul lagu ogaaday wa bisamcihim lagu ogaaday, waxaa kugu filan alimkaan adihni. Baxdi dheer buu sheekhu le on intuu soo guuriyey, maxaa yeelay alfarqu bayna alimkaan adihni walimkaan. Idan sababka waa maxay? Halka waxaa weeye akhbaaru alambiyaa iyo sharcigu ma la imanayaa
Muxaawaraat.
Bilmumtanicaat? Shay mumtanica shaaric ma la imanaya? Shay mustaxiila ambiyadu ma la imanaya? Maxay la yimaadaan ambiyadu? Ma huwa muwaafiqun lilcuquul wama huwa min mawaaqifi alcuquul. Marka la soo gaabiyo, wax caqliga waafaqsan iyo meeluu caqligu ka joogsaday inuu yidhaha annagaa kuu hayna. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, allatiifu alkhabiir. Idan mawaaqif waa meeluu ka joogsaday, alcaqlu laa yanfiihi walaa yuhbituhu, fatawaqafa, waxaa u baxaya alkhabar asaadiq can alambiya walmursaliin. Idan maa culima wuquucuhu bisamci yakfi fiihi alimkaan aldihniyu, liana alanbiyaء walrusula lama yimaadaan bilmustaxiilaat alcaqliya, waxay la yimaadaan bilmaxaaraat alcaqliya, bima taxaaruu watataxayar fiihi alcuquul watawaqafuu fiih. Faida tawaqafat aqdama asamcu cala alkhabar. Imkaan dihni baa markaa kugu filan. Cadamu alcilmi bilmaanic, wax diidaya ma ogi. Waa sifaat alkhabaritaan ku sugaynay iyo masaa'il fara badan waad garanaysaa. Intaasi intii ku saabsanay masaa'ilka aqiisada iyo caqliga ku saabsanay. Ariiqat rusul iyo risaladu ku dul wareegeysay wa atbaacihim fi sifaat illahi wa asmaa'ihi. Wuxuuna sheekhu sheegay inuu yahay alihbaat almufasal fi sifaati alkamaal iyo wanafyu lmujmal fi tanziih. Ariiqada uu sheekhu kusoo ururiyey. Ariiqatu mukhaalifi alrusul wuxuu ku gebagabeeyey sheekhu inay tahay min bidaayati arisaala ila alnihaaya, inay tahay alihbaatu almufasalu, cafwan, annafyu almufasalu
للنقائص.
fi tanziih, annafyu almufasalu fi الtanziih wاlihbaat almujmalu fi sifaat alkamaal. Way isdaba mareen. Waxaa la rabay alihbaat almufasal fi sifaat alkamaal wاlnafyu almujmalu fi altaqdiisi waltanziih, ilaa naadiran, ilaa naadiran waa inaga soo maray. Ariiqatu mukhaalifi alrusul oo falaasifo, mucatilo, malaaxidoo dhan ilaa aakhirkooda, ashaaciriya, maaturidiyo, waa maxay? Alnafyu almufasal wاlihbaat almujmal, ariiqatu mukhaalif arusul. Idan kadibna sheekhu risaaladiisii qiimaha badnayd daarad watamaxwarat fi alasmaa'i walsifaati calaa aslayn: alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdin, alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat. Saasuu sheekhu ku dhameeyey. Marka wuxuuna asalkaas labada asal ee alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdin iyo asalkii labaad ee alqowlu fi sifaati kalqowli fi daati iyo toddobadii qaacida uu ka bixiyey asalkaa dambe oo dhan, sheekhu wuxuu hoosgeeyey laba shay buu ku hoosgeeyey, laba asal bay ku dul wareegayeen. Mid asagu dalaalatu alfaad buu ku saabsan yahay, idinku mashquulin maayo. Midkii kale muhiimka, maa min shay-ayni mawjuudayni ilaa wayatafiqaani fi shayin wayaftariqaani fi shayin, wاlmushtaraku alkuliyu laa naqsa fiihi wala ishtiraaka fi lacyaan. Hada alasl bay qaaco kitaabka oo dhan uu ku saabsanaa, waxaan ka ahayn qismiga u dambeeyey alqadaru washar. Qismiga u horeeyey Ee kitaabka u badnaa ee thuluthaan dhannay, thuluthaan, lianna Alqaacida asaadisa iyo Alqaacida alkhaamisa iyo Alqaacida asaabica, saddexdaasoo la isku daray yaa qismiga labaad ka badan baan u malaynaya. Aliimaanu bilqadari washarci oo la isku daray waxaa iskula ekaa baan filayaa saddexda qaacido baa iskula ekaa baan u malaynaya. Idan kitaabka qaybtiisa u horeysa ee dhan ee thuluthaanka wuxuu ku dul wareegaya maa min shay-ayni mawjuudayn ilaa wayashtarikaani fii macnan kuliyin wayaftariqaani fi lkhasaa'isi walxaqaa'iqi walmaahiyaat, wa ana alishhtiraaka alkuliya laa naqsa fiihi wainama huwa kamaalun. Maxaa yeele waa mujaradun can alidaafati watakhsiis. Waaqic iyo khaarijka marka la yimaadana wala ishtiraaka fi lkhasaa'is walwujuud alkhaarijiy. Insaaniyada Mukhtaar waa taabicatun lahu, taydu waa taabicatun li Maxamed, tiisu waa bixasabihi, Maxamuud sidoo kale wey. Idan la ishtiraaka fi lwaaqici walkhaarij, inama alishtiraaku fi dihni. Mushtaraka dihniga ana laa naqsa fiihi wainama huwa kamaalun maxdun. Naqsi wuxuu imaanayaa marka loo idaafeeya macnihii kulliga ahaa ilaa mawsuufin mucayanin. Wuxuuna sheekhu ku soo gabagabeeyey inuu yidhaahdo sifatu kuli shayin waa bixasabi almawsuuf, camalu kuli shayin waa bixasabi caamilihi. Qaacidada marka xoojinaysana muqadimadana ku soo sheegnoo ahayd marka alfaada loo yimaado farqun baa udhexeeya bayna dalaalat lafdi bimujaradihi, lafdiga kutusa macno mujaradan isagoo weli loo idaafayn ilaa faacilin mucayan, iyo bayna dalaalati allafdi cinda idaafatihi ilaa faacilin mucayanin. Bana alamiiru iyo bana almuhandisu iyo bana almeliku iyo camila annajaaru macaani kala duwan baad ka fahmaysaa asagoo lafdigu iyo ficilku ficil waaxida uu yahay, isagoo ficil waaxid uu yahay. Bana alamiiru waxaad ka fahmaysaa amar buu soo sariya wareegto, bajetkana waa sii daayay, miisaaniyadana wuu fasaxay. Laakiin bana almuhandis maxaad ka fahmaysaa? Maya, muhandisku naqshadii buu sameeyey, shaqaalihii buu diyaargareeyey, cabirkii buu sameeyey, shubuu yidhaa hawsha. Fuundaygii najaarkaana waxaad ka fahmaysaa shamiitada buu gacanta la galay. Kulli banaa weeye. Maxaa kala duway? Waa bixasabi idaafati alficli wallafdi ilaa faacilin mucayanin. Allah yubaarik fiikum. Sheekhu wuxuu aada u tarkiisiyey raxmat ullahi tacaala caleyhi markuu maray risaalada alictibaaru bilmacaani alcilmiyati walcaqliyati wa cadam aliqtiraari bilmustalaxaat alxaaditha. Waa muhiim jiddan asalkaas kitaabku soo celceliyey sheekhu had iyo goor marka la marayo abxaadta wuxuu waxaan ictibaarinaynaa alictibaar lilmacaani walabxaath alcilmiya, ama alistilaaxaat walmunaasacaat allafdiya falaa cibrata laha. Waaniga naqli soo guurin jiray sheekhu walbaxthu ida kana fi almacaani alcaqliya lam yultafat fiihi ila almunaasacaat allafdiya. Wuxuu tarkiisiyey sheekhu asal muhiima jiddan oo ummaddu ku cara alistifsaal walistifsaar can muraadi alkhusuumi fi lmustalaxaat. Had iyo goor haddii mustalax aan kitaabka qur-aanka ku imanin iyo mafhuuman sunnada ku imanin iyo ijmaacu salaf alumma ninkaad iska soo horjeedaan uu sheego, hana diidin hana aqbalin, xataa aad dhahdo maxaad ka wadaa ii cadde. Wixii ijmaal ku jira ama ibhaam ku jiro laa yuwaafaq walaa yuraddu ilaa la ogaada mafhuumka baatilka iyo mafhuumka xaqa la kala saaro. Sheekhu asal buu taqriir risaalada uu kaga hadlo ah jamiicu alcuqalaa waa mutaruuna, muhiim jiddan. Wuxuu yihi jamiicu alcuqalaa waa mutaruuna ila ithbaati macaanin mutacadidatin lilahi subxaanahu wa tacaala. Ama falsafa dhow ilaahay nafyu naqiidayn baan ku tilmaamay dheh, ama salbu naqiidayn aw jamcun, waxaad na sheeg. Sheekh wuxuu soo sheegay kullu caaqilin oo ilaahay aaminsan wuxuu ku qasban yahay macaani iyo awsaaf iyo asmaa mutacadid rabbi inuu u sugo. Markay ka soo hadlay nimanka wax walba diiday sugayda ladiid iyo macquul iyo caashiq iyo macquul la soo istaagay iyo caaqil, nimanka wax walba diiday almabda alawal iyo la soo istaagay. Mar hadday sidaa tahay oo nin walba uu ku qasban yahay macaani mutacadida iyo asmaa inuu sugo, falawlaa bilithbaat waa maxay? Waa maa warada fi kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sal alla alay wasalam. Sheekhu raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu isticmaalay ariiqa uu yaqaano ah darbu alkhusuumi bilkhusuum uma alqadaw cala aljariix alakhiir. Waa manhajiya mutabaca fi jamiici kutubihi. Tacbiirka la yaabtay baan umalaynaya waa nafsa shay hadde, waa tacbiirka iska suuqigaa wey. Darbu alkhusuumi bilkhusuum uma alqadaau cala aljariix alakhiir.
Suuqi maaha, waa tacbiir nadiif jiddan.
Ma insha Allah waan kaa iibsanaya tacbiirkaas, ma isticmaali karta anoon ku fasixin.
Dhaqankaasuu sheekhu leeyay kutubtiisoo dhanba. Falaasifa murankeena muxuu ku garaacay? Muctasilo ku garaacay. Markay falaasifa jabeen wuxuu ku garaacay haddana ashaaciriya muctasilo. Ashaacire iyo maaturidiyo dhaawaca markay soo hadheenna qada calayhim. Yaa dhaawacay iyaga? Xabaddii ka imanaysa muctasila waa kay tanaaqudeen. Muctasila dhaawac badan u geysatay, iyagoo dhutay dagaal ka soo baxeen, bannaanka usii istaagay, marka qoorta ku dhuftay. Darbu lkhusuumi bilkhusuum uma alqadaa'u cala aljariix alakhiir. Waa qaacidada sheekhu kitaabkiisu dul wareegayo, waa manhajiya mutabaca fi jamiici kutubihi. Sheekhu maxuu isticmaashay baa la yidhi su'aal muqadara, wuu ka jawaabay, wuxuu yihi liannahu waa ashalu fi taklufa, ha fi taklifa, ha taklufada ku baxaysa. Maxaad iskugu daalin marka horeba in adigu muran la bilowdo baatini iyo falaasifo? Muctasilay kaalay, nimankan maxaad ka leedihi? Ahlu baatil radiya, adu daawo, dhegayso. Markay meel saaraan ma ahlu baatil baha, adugu maxaa tahay ahlu kaalay? Ashaacira la xaajo iyo maaturidiya waa kuwane meel ashaacira iyadoo rifan oo dhaawaca gaadhay oo haylhaylan oo dhiigaysay soo bixi. Maxaad sugaysaa marka adoon daalin oo nastay? Dhaqankaas sheekhu leh raxmat ullahi tacaala caleyh. Risaaladan wuu isticmaal arkaysa risaaladan marka qaacidada iyada manhajiyadaasi waa daahiratun baadiyatun fiiha jiddan. Sheekhu adhara fi taxriiraatihi fi risaala ana alcilma inama yasixu bisixati muqadimaatihi waljawaabi can mucaaradatihi liyaxsula wujuud lmuqtadi wa zawaalu lmaanici. Asalkaasna uu sheekhu aad u isticmaalo qaacidada risaaladu ay ka muuqatay. Waa maxay? Cilmigu wuxuu ku asaxaa bisixati muqadimaatihi. Haddii waxaad sheegto uu run yahay, muqadimada iyo daliilkaad sheegto ha asaxo. Horta shay xaq haddaad aad sheegto oo daliil baad u daliishato, maxaa lagugu dhihi? Waxaad sheegto hadduu xaq yahay, hee, muqadimadiisa sax noqon lahayd. Ayib, hadda markaad marayseen hadihi alcimaamu ramiimatun, muqadimo saxiixay ahayd, marna ma maxaan diidna, laakiin walaa axada yuxyi alcidaam wahiya baatilatu, la daliil ma laha, la waa kuliya caama uu sii daayey. Ayib, kuliya saaliba, saaliba kuliyuu sii daayay. Idan maxaa la yidhaha? Ma daliil ma jiro. Natiija wuxuu ka keenay juziya oo ah juziya saalibu ka keenay, juziya saalibu ka keeno natiija ka dhiga ka kac. Marka saaliba nafyin baa laga wadaa, wax kale ma ah. Sheekhu marka wuxuu soo khulaaseeyey cilmigu iyo shayga xaqa wuxuu ku asaxayaa bisixati muqadimaatihi wa daliilihi. Waa namar, waa qodob. Qodobka labaad, waljawaabu can mucaaridihi, iyo isagoo laga jawaabo mucaaridku wuxuu la imanayo. Waa laba shardi asaasi. Maxaa loo yidhi? Shaygu wuxuu ku dhammaystirmaa laba shay. Shay waa cadami, shayna waa wujuudi. Shareecado dhan baa sidaa la socda, weligan ha khaldamina. Jamiica almasaa'il alsamciya waalcaqliya, jamiica almasaa'il alfiqhiya waalcaqadiya, waa sidaas. Laba shay bay ku taagan tahay, wujuudi iyo cadami. Wujuudi waa maxay? Wujuud lmuqtadi, shaygan shayga dhalinhayee keenaya, ama daliilkiisii ama ciladiisii ama sababkiisii waa in la helo. Wujuud lmuqtadi ay ilmuujibi lilmadluul. Cilaa noqon karta, xadiid buu noqon karaa, aayad buu noqon karta. Iyo kaa waa marka waa shay wujuudi ah. Ka labaad waa maxay? Waa cadami. Wa zawaalu lmaanic oo loo jeedo cadamu lcilmi bilmaanic. Waa in waxaad nin baa tiri waa mubtadic. See mubtadic ku yahay? Bidcuu ku dhacay. Maxaan hayaa? Bidcuu ku dhacay, waa muqtadihii baad haysaa. Bidcaduu ku dhacay wax cudurdaar ana ooma ogi baad tidhi, waa maanici. Wujuud lmuqtadi wa cadamu alcilmi bilmaanic amraani wujuudiyun wa cadamiyun. Idan alcilmu inama yasixu bisixati muqadimaatihim waljawaabi can almucaaridi liyaxsula wujuud lmuqtadi wa cadam almaanic.
ورتب المقدمات وانظرها صحيحة من فاسدة.
Saxiix, saxiix, Allah yubaarik fiik. Waad soo martee. Markuu marayay sheekhu fahamka sida loo fahmi lahaa rasuulka iyo kitaabka iyo qur'aanka iyo akhbaarta loo fahmi lahaa iyo adilada, ariiq duruq buu inoo sheegay muhiim ah. Weliba dardaarinka u dambeeyey, qisma tawxiidka u dambeeyey, aliimaanu bilqada'i walqadar washarci iyo qawaacid qaybii u dambeysay buu kaga soo asalkii koobaad. Wuxuu kusoo gebagabeeyey horta waa in alfaada saxiixada ay alla iyo rasuul ka timid la ogaado. Laba, waa in la ogaado salafkii saalixa waxay ku fasireen alfaadan ayada ah, liannahum aladiina talaqaw can irasuuli allafda walmacna. Lafdiga macnaba ayagaa nabiga kala kulmay, ayagaa looga dambaynaya. Waxaa kaloo la ogaanayaa luqatu takhaatubihim, Waxaa kaloo la ogaanayaa mustalaxaadkii xaadidka gadaashood, rasuulka gadaashii iyo saxaaba gadaashii yimid. Afartaa qaacido ku ururiyey: macrifat alalfaad asaxiixa iyo in la ogaado maa fasaruu biha, maa fasaraha biha asalafu aladiina talaqow allafda walmacna min alrasuuli waالsaxaaba, luqatu takhaatubihim wa curfihim, liana alqaacida ana kula man lahu curfun fi lafdin wa ficlin xumila cala curfihi wa caadatihi, waa qaacida ijmaaciya. Inaad iska ogaato almustalaxaat alxaaditha, lianna nusuusta kitaabkiisun lagu xambaaro cala alistilaax alxaadith almutajadid. Qaacidana wuu soo dhamay, meelo badanna wuu kaga hadlay. Markuu sheekhu ka hadlay raxmat ullahi tacaala calayhi nufaadda iyo mucatilada waxay ku aafoobeen, wuxuu kusoo ururiyey laba qodob keliya: alguluwu fi nafyi tashbiih wa dannihim aw adanuhum hubuut alkuliyaat fi lkhaarij. Labadaa qodob kusoo ururiyey. Baatilka waxa u keenay ay diin o dhan ugu tunteen fi lasmaai wa sifaat waa amraan buu sheekhu kusoo ururiyey. Waa macnihii sheekhan ka hadlaya, alfaadiisa ma aha. Guluwuhum fi nafyi tashbiih, waxay ku xadgudbeen ay ku antaraareen inay ku xeldheeraadeen tashbiih baan anfinaynaa, ilaa ay falaasfa yidhaahdeen alishtiraaku fi wasfin waaxidin yastalzimu alishtiraaka fi jamiici asifaat. Waa iyagii soo yidhi markuu sheekhu mutamathiliinka ka hadlaayey, mitlaynka iyo markaynu ka hadlayno inagu soo marray inay sidaa yidhahdeen. Halow fi tashbiih, halow fi, cafwan, fi nafyi atashbiih. Ayib, marka mucatilay noqdeen iyo waxay maleeyeen hubuut alkuliyaat almushtarakati fi dihni fi lkhaarij, macnahan guuda la wadaagaya dihniga inuu khaarijka waaqaca ka jiro. Waxaan xaqiiqadu ahayd annahu la ishtiraaka fi alacyaani walwaaqic walkhaarij. Labada asal bay sheekhu ku dhumeen buu soo asalkaana ka hadlay. Wuxuu sheekhu aad uga hadlay oo markuu asmaada iyo sifaatka rabbigay marayay alfarqu bayna alishtiraak allafdi walishtiraak almacnawi, aad baa hawsha u celceliyey. Innaguna dhowr goor baynu ku marna, waad garanaysaa ma ila filaya. Wuxuu sheekhu tarkiisiyey radd lmutashaabih ila almuxkami walmujmal ila almubayani ومحتمل الدلالة إلى صريح الدلالة، وفصل في مواطن الإجمال والاشتباه فاستقام له الميزان ولم يختل في يده رحمه الله تعالى. قاعدة متبع الراعي رد المتشابه إلى المحكم والمجمل اللي عليه إلى المبين ومحتمل الدلالة وظاهر اللي عليه إلى صريح الدلالة، وفصل في مواطن الإجمال والإبهام فاستقام له الميزان ولم يختل في يده رحمة الله تعالى عليه. Dariiqada ninka ku socda hadee waxaa weye wixiisu bannaanku imanaya. Mafhuumu ta'wiil buu sheekhu ka hadlay, istilaaxaadka ku jiro dhan buu ka hadlay. Wuxuu kusoo khulaaseeyey macaani imise ahayd? Saddex, iyo macno afraad oo uu ku sheegay meelo kale. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey mafhuumka ta'wiil loo yaqaanee xaadidka ah ee cusub ee dambe laa tuxmal calayhi nusuusu alambiyaai wa nusuusu kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Ninka dul istaaga aayadda wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah dul istaaga ee yidhaa ila Allah ku istaaga, waalraasikuuna fi lcilmi waqfiga aan ka dhigin, taamka aan ka dhigin ama jaa'iska aan ka dhigin, ee u jeeda Ilaahay keligii baa garanaya maa ta'uulu bihi, maa ta'uulu ilayhi alxaqaa'iqu alghaybiya, waxaan leenahay fa anta musiibun wa saadiq, lianna kayfiyada Ilahi subxaanahu wa tacaala, kayfiyatu sifaatihi, khabarka aakhariya ku saabsan, qiyaame ku saabsan iyo janno iyo naciime ku saabsan, xaqiiqadiisu Ilahay keligii baa garanaya. Innaga waxaan haynaa uun tashaabih fi lmacna alkuliyi dihniy. Waa kii Ibn Cabaas yidhi adduunkan waxa yaalla iyo waxa aakhare jira waxay wadaagaan keliya alasmaa faqad. Marka macnaha hadduu u jeedo waa laga yeelaya. Haddii ninkii yidhaha waalraasikhuuna fi lcilmi baan ku istaagaya oo ku cadfa, hadduu u jeedo waxaan u jeedaa tafsiirka, wamaa yaclamu ay tafsiirahu, Ilaahayna waa garanayaa, culummadu wax barna way garanayaan, hadduu u jeedo waxaan leeyahay fa anta musiibun. Baatilkan u diidnay muxuu ahaa? Ta'wiilu bimacnaa alixtimaal almarjuux lidaliilin yaktarinu bi waxay sheegeen, fahuwa istilaaxun mutaakhirun wannusuusu laa tuxmalu cala alistilaaxaati almutaakhira. Turuqu sifaati alkamaal, turuqu ihbaati sifaati alkamaal buu sheekhu ka hadlay. Saddex dariiq buu kusoo ururiyey kitaabkiisa. Sifaatulkamaal rabbi marka loo sugayo saddex wadaa lagu sugaa buu idhi. Inaad tidhaahdo nafsu sifati baa kamaal ah, wa hiya dariiqatu alcaqliya, alcilmu waaliraadatu waalqudratu waalkalaam, nafsuhaaba waxay tahay sifatu kamaal. Inaad tidhaahdo nafsu sifati kamaal, hadday kamaal tahayna Ilaahay laa yatasifu biaddaadiha, Bialdaadiha. Idan ariiqada waa ariiqa caqliya. Ariiqadii labaad qiyaas lwlaa, qiyaas lwlaa, oo haddii shaygu uu kamaal yahay, makhluuqna uu mutay, faallahu awlaa bihi wa mucطi lkamaali awlaa bihi min almucطى lahu. Waana ariiqa caqliya, xata alfalaasifa isticmaalo, waxay dhahaan kamaalu macluuli min kamaali cilatihi. Taa waa soo dhamay. Ariiqa saddexaad wuxuu ahaa alistidlaalu bilathari cala almu'athir. Saddexdaa ariiq, alistidlaalu bilathari cala almu'athir, ficilka iyo falka iyo mafcuulka inaad daliishato liyadulla calaa mu'athirihi wa khaaliqihi wa muujidihi. Waxaa tiri alficlu yadullu cala alqudrati walfaacili walcilmi waliraadati baad tidhi. Idan maxaad daliishatay? Istadalta biatharin oo ficil ah cala almu'athir oo allihii faacilka ee qaadirka ee muriidka ee caalimka ah yaad u daliishanaysaa. Idan alistidlaalu bilathari cala almu'athiri, alistidlaalu biqiyaas alawlaa, alistidlaalu binafsi alkamaal, binafsi alkamaal. Saddexdaa ariiq ayuu sheekhu kusoo shugay sifaat lkamaal, waana waa turuqda qur-aanku isticmaalo. Mid walbana mithaal buu u keenay, waan iskaga tegaynaa. Maa yunazahu canhu rabbuhu subxaana wa tacaala uu ka hadlay sheekhu, ilahay waxa laga nasahayo wuxuu kusoo khulaaseeyey nafyu naqsi canhu wa nafyu mumaahalatihi fi sifaati alkamaal, wa nafyu mumaahalatihi fi sifaati alkamaal. Ilahay in laga takooro, laga hufo wixii naqsi ah ee ceeba fi lmakhluuq walow biwajhi min alwujuh, iyo ilahay waxaan ka anfinaynaa oon ka nasahayna in lala wadaago fii sifati kamaal, khasaa'istiisa lala wadaago. Sheekhu wuxuu sheegay, waa gabagabeeyey hadda, waxaan filaya waa igu daasheene, laysa linufaati sifaati qaanuunun mutarid wa qaacidatun mustaqiima. Qolyaha sifaatka rabbiga iyo ama asmaada afiyey, min alfalaasifa ila alsuufiya almalaaxida ila almuctasila aljahanamiya ila ashaacira almutanaaqida almutariba, waxoo dhan soo gaadh, laysa lahum qaanuun mutarid wa qaacidat mustaqiima. Mujaradu ma hunaalika waa maxay? Ataxakum cala Allahi subxaanahu wa tacaala bilhawa wa ra'yi lmujarad. Anaa suga, anaa ku idhi, war maxaa ku kala qaaday? Alistidlaal bilahari cala almu'ahir baan u isticmaali karaa jamiica sifaat qadiid oo dhanba, xikmada, ghadabka, buqdiga, ridaha, maxbada, kulli waxaan u isticmaali karaa asalkii adoo isticmaashay ahaa alistidlaalu bilahari cala almu'ahir. Waxaan isticmaalaynaa qiyaasu alawlaa, waxaan isticmaalaynaa nafsu lkamaali, huwa kamaalun, ilahayna kama marnaan karo, laa yakhlu canhu. Qawaaciddii buu sheekhu markaa wixii ka dambeeyey sardiyey. Qawaacidduna waxay kusoo urursan toddoba qaacido. Allahu mawsuufun bilithbaati wa binnafyi, qaacida koowaad bay ahayd, oo ilaahay mawsuufun bilithbaat oo sifaat lkamaal baa loo sugi. Waxaa lagu tilmaamay binafyi oo waxaa laga anfinaya, laga takooraya sifaat naqsi. Qaacida labaad, ma akhbara bihi shaaricu yajib aliimaanu bihi, carafna macnaha oo lam nacrif bay qaacidu ahayd iyo baxhigeedii. Wixii lafdi ah ee ku soo orora fi kitaab illah wa sunnati nabiyihi oo sifaadka ku sabay asmaada iyo keyrkeedba waan rumaynaynaa. In la rumaynaa waa waajib, ama aanu garanno ama yaanan garan. Qaacida saddex maxaa yeelay? Lianna waa khabaru saadiqin macsuum. Qaacida saddexaad, daahiru nusuus fi sifaati waa muraadun, daahiru nusuusu sifaati waa muraadun, waman khaalafa faqad abtala, ay ataa bilbail. Ninkii khilaafay daahir nus waa hayru muraada, baatil buu la yimid. Wuxuuna sheekhu tilmaamay marka baabkan la maray in la ilaaliyo siyaaqaadka alfaadda, sixada alfaadda, la fiiriyo qaraa'inta muxtafa biha. Amhilo badan buuna u keenay, sida xadiidkii alxajaru laswad yamiin llahi, cafwan, alxajaru alaswad yamiin llahi fi lard, marida cabdi falam tacudhu, iyo axaadiista lamidka ahaa. Qaraa'intii iyo fawaariqda lafdiga macnuhu wuxuu ku mithaaliyay aayaddii suuratu Saad, limaa khalaqtu biyadiya yadaya, iyo aayaddii Yaasiin, mima camilat aydina, iyo wixii la halmaala. Qaacida afraad wuxuu sheekhu ku gabagabeeyey oo uu yidhi waxay ahlulbaatilku nusuustay macno baatila ka fahmayaan, macnihii baatilka haddana isku day inay radiyaan, kadibna lawaasim afar ah iyo makhaatir afar ay ku dhacayaan oo laazimaysa, iyadana wuu sharxay. Qaacida alkhaamisa, wuxuu sheegay sheekhu in Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo allaba dhan baanu ka garanaynaa, dhanna juhalaanu ka nahay. Sifaadka iyo asmada rabbigay waanu garanaynaa, macnaha lugawiya baanu fahmaynaa, waanu rumay, waanu sugaynaa, laakiin kayfiyada alle iyo sifaadka kayfiyada yihiin rabbi soo ugu tilmaaman yahay ma garan karo. Qaacida marka shanaad wuxuu ku radiyay nimanka la odhan jiray almufawida lilmacaani buu ku baabiyey. Qaacida saadisa waa muhiim, wuxuu sheekhu kusoo gebagabeeyey alictimaadu calaa mujaradi nafyi tashbiihi laa yumkin, waa baatil. Inaad tidhaahdo ilahay intaad nuqsaan u sugto aad tidhahdo haddana waa laysa kalmakhluuqiin, Ilaahay waa daalaa baa tidhi matalan, laakiin sida aadamaha uma daalo. Maxaad faa'iidaysay? Naqsi iyo ceeb baad Rabbi u sugtay, wabittaali waxaad ku carartay mujaradu nafyi atashbiih. Alictimaadu cala mujaradi nafyi tashbiihi laysa طariiqatan saxiixatan lilnafyi. Kadalika wuxuu uhi sheekhu mutlaqu lihbaati min gayri tashbiih waa ariiq baatila. Inaad tidhahdo anu waan sugahayaa wax walboo soo aroora daciifan wa naqsan wa cayban, ayadna waa baatil. Xadiidka in Allaha laa yamalu, haddii macna aad u jeedo macnihii luqawiga ahaa, ilahay looma sugi karo, lanna waa naqsi. Laakiin haddaad macnaha ku xambaarto oo tarki ah, waxaan ogolaanaynaa, waxay la mid tahay nasu llaha fanasiyahum. Macnahaad magaalka ku xambaarto bay ku xidhanta. Ma tarki baad ka wadaa oo Ilaahay fadliga iyo thawaabka iyo ajirka idinka joojin maayo ilaa idinku aada cibaadada joojisaan baad ka wadaa, mise kii naqsiga ahaa fi lmakhluuq? Ayib, labada un wey. Haddaad kii naqsiga ka wado, Qur-aankaaba ku baabi'inaya wamaa masana min luquub. Macnahan baa loo jeeda, waxba yaan lagu sii dagaalaminta. Qaacida, cafwan, idan qaacida saadisa wuxuu kaga hadlay turuq nafyi asaxiixa iyo turuq alihbaat asaxiixa. Qaacida asaabica, caqliga sariixa yadullu cala asifaati kama yadullu alkhabaru asaxiixu cala sifaat buu ku gabagabeeyey. Majaaskii iyo qaraa'intiisii hadda kahor baan ka soo hadlay, kusii mashquuli maayo. Masalada igu dambaysan kaga baxaya, wuxuu sheekhu tilmaamay masalatu culuwi rabbi calaa khalqihi wa makhluuqaatihi in la isku khilaafay wax lagu sugayo, ma masala caqliya mise masala samciya. Jumhuuru culamaai almuslimiin, xata Ibnu Kulaab Abu Maxamed, inay qabaan waa masala caqliya tuhbatu bilcaqli kama tuhbatu bisamci. Abulxasan Alashcari iyo طaa'ifa min almutaakhiriin iyo bacdu alxanaabila ayaa qaba annaha tuhbatu bisamci faqat, oo waxay geliyeen samciyaadko sifaat alkhabariya o kale ka dhigeen, kalwajhi walyadayn bay geliyeen, waana madhab baatila madhabka asaga ah. Ama waxaa ii soo laabtay Alashcariya. Alashcariya Sheekh Maxamuud siduu dhowr goor codsaday, waxaanu leenahay Abulxasan Alashcari xilligu dhashana waa la yaqaanaa, xilliguu ka toobad keenay ictisaalkii maxdigaana waa la yaqaanaa. Marka wixii ka dambeeyey 300 iyo weliba jajab iyo googo ayuu ka soo laabtay ictisaalka. 326dii buu dhintayna waa la sheegaa, 24na waa la sheega, u badnaan 330na waa la sheegaa. Dhowr iyo toban sano ama 10 sano ama 5 sano wax noocaas ayuu yantasib, kaana yantasib ila asalafiya, ila alathariya si guud. Madhabkii uu ka maraaxil saddexa wadaado sheegay Ibnu Kathiir fii tabaqaati iyo Dahabi iyo jamaaca sheega, laakiin Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh, Ibnulqayim, nimanka aada u yaqaana laba marxala bas ay u sheegaan: marxala ictizaaliya iyo almarxala alkulaabiya. Labada marxalo soo maray. Nimanka saddexda marxalo sheegay waxay ku khaldameen Kitaabu Alibaana, oo waxay moodeen Kitaabu Alibaana iyo maqaalaadka baxda ku jiree dambe inuu ku sugay wuxuu diidi jiray xilliguu kulaabiga ahaa, waana khata. Ninka la odhan jiray Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, Abu Muxamed Alkulaabi, baa ka khayr badan fi jamiici almasaa'il Abulxasan Alashcari, fi jamiici almasaa'il saa ka khayr badan, leanno Ibnu Kulaab waa murji'un fi masalati aliimaan, Abulxasan Alashcari almashhuuru canhu waa jahmiyun fi masalati aliimaan. Masalatu khalq afcaal cibaad isku mid bay ka yihiin, ihbaatu sifaat alkhabariya isku mid bay ka yihiin, ihbaatu alkalaami nafsi isku mid bay ka yihiin. Masalatu aliimaan walkufri laakiin waxaa kaga fiican Ibnu Kulaab. Sheikhulislaam baa ku cadday baxdiga asagaa fi sharxi risaala alasbaniya, waad gaari doontaan in sha Allahu tacaala. Abulxasan Alashcari Cali bni Ismaaciil markuu ka soo noqday muctasiladaba, sida sawaabka anahu taraajaca can furuuci almuctasilati walam yataraajac can usuuli alfuruuc, taaba can alfuruuci wa habata cala alusuul bay طaa'ifa min asalaf dheheen, oo asaga aqraan la ahaa, waan runtood, waqad asaabu. Maxaa yeelay usuushii keenaysa waxaan oo dhanba hal asalo uu ka laabtay oon ka ahayn waciidka, masalat alwaciid, mowqifu alqadariyati fi lwaciid iyo mowqifu alqadariyati fi nafyi alqadar. Labadaa mas'alo mooyeen usuushii ay lahaayeen muctasilo wuu iltizaamay. Markaan marayna fi lasmaa'i wasifaat aan marayno, markuu kulaabiga ahaa oo marxala thaaniya ah iyo markan dambe la sheegaya le ibaanuu qoray oo dhan, Masaa'ilka lagu haystay ee asifaat alikhtiyaariya lam yataraajac, hal masalo uu ka laabta kuma jirto. Risaalada Ibaana maxaa ku qoran? Ibaana ma akrideen? Can usuul diyaan maxaa ku qoran? Asifaat alkhabariya, asifaat alkhabariya. Kalaamka nafsiga sidiiba u wataa. Sifaadkii alikhtiyaariya la odhan jiray tatacallaqu bimashii'ati illaahi wa qudratihi iyo afcaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala, an Allaha yafcalu mataa shaa, idaa shaa, wa maca man shaa, waliman shaa, afcaashi ikhtiyaariga ahayd ee loo yaqaana alafcaal alikhtiyaariya aw asifaat alikhtiyaariya o dhan hal sifo oo u sugay ma jirto. Kulligeed wuxuu istaagan yahay waa xawaadith, waalqadiimu laa taquumu bihi alxawaadithu, wamaa laa yakhlu can alxawaadithi fahuwa xaadithun. Saan Rabbi xaadith u noqona, makhluuq waa in laga cararo. Kalaamka nafsiga sidabuu u wataa. Waxaa dadka qaarkood khalday asifaat alkhabariya kalistiwaa'i. Kalistiwaa'i ma sifa khabariya mise waa sifatu ficlin? Sifa ficliya. Xaggee lagu ogaaday? Bilkhabari wasamci. Alwajhi walyadayn, alcaynayn, sifaadka noocaasa ee Ilaahay daatiisa ku tacalluqa ee shayaadiintu ay dhahaan abcaad, sifaadkaasaa sifaat khabariya loo yaqaana, lianna laa tucrafu ila bilkhabari wasamci faqad, caqligu shuqulkuma laha. Sifaadka daatiga ee samci iyo caqliga uu sugana asifaat alcaqliya la yidhahdaa, asifaat adaatiya alcaqliya. Sifaadka tatacallaqu bimashii'ati illaahi wa qudrati oo u laabanaysa afcaala Rabbi, u laabanaysa afcaal Rabbi. Ilaahay axad ku doono wax siinaya, ku doono u diidaya, wuxuu doonuu samaynayaa lixikmatin baaliga, wuxuu doono diidayaa. Ee sifaat alikhtiyaariya, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Sifaatkaas Abulxasan Alashcari waaguu kulaabigana muusan sugin, markan dambe la sheegana ma sugin. Abu Cabdillaahi Maxamed bin Saciid Alkulaabna asna sifaat alikhtiyaariya ma sugo. Waa sheikhiisi, asagaa uu ka qaaday baasha. Faariqa keliya u dhexeeya asaga iyo Ibnu Kulaab waa maxay? Alqur'aanu waa cibaaratun can kalaam illahi nafsi, maye waa xikaayatun, nizac lafdi ah intaas. Iyo Ibnu Kulaab waa kaga fiican fi liimaani waalkufri. Idan laysa lahu ila marxalatan, laba marxalo keliya, alictizaalu waalkulaabiya. Weliba asagoo kasii daro nimanka aad iyo aad uga liita. Asalkii labaad ee u dambeeyey ee ahaa aliimaanu bilqadar waalcibaadatu lahu bima amara wanaha, asalkaas de wax badan ooma baahno. Aliimaanu bilqadar, biqadar illahi wa jamiici maraatibi buu sheekhu ka hadlay. Mafhuumu tawxiid buu ka hadlay asaxiix, wuxuu baabi'iyey mafhuumkii macaanida baatilka tawxiidka loo yaqaanay dad ay u bixiyeen. Wuxuu ka hadlay mafhuum alcibaada, muhiimadda ay leedahay fi shariica alislamiya buu sheekhu tilmaamay. Macna alislaam buu taxqiijiyey, wa bayaani didihi min ashirki walkibrina wuu ka hadlay. Sheekhu ictanaa biqaacidat itifaaqi alsharaa'ici fi usuuli altawxiidi waliimaan waاkhtilaafiha fi lfuruuc buu sheekhu ka hadlay kashariica alwaaxida. Wuxuu soo sheegay sheekhu islaamku inuu leeyahay mafhuum khaas iyo mafhuum caama, waad soo marteen. Wuxuu sheekhu tilmaamay annahu laa tacaaruda bayna aliimaani biqadar illahi waalcamali bisharci illah. Qadarka ilahi in la rumeeyo, sharcigan lagu dhaqmay isma diidayaan. Wuxuu ka hadlay oo sheegay labadaa asal nimanka khilaafay waa saddex qaybood: mushrikiyatun, majuusiyatun, cafwan, mushrikiyatun, majuusiyatun, ibliisiya. Mushrikiyadu waa nimanka cuskaday, waa nimanka mucaaradatu sharci bilqadar, amarkii nahyi waxay ku bushiyeen qadarka Rabbigay, waa mushrikiinta Qurayshadii wixii la almaala. Nimanka uu bixi sheekhu ibliisiya, majuusiya cafwan, waa nufaatu lqadar, waa nimanka aamina sharciga iyo amarka iyo nahyiga, qadarkana diidee dafiray. Nimanka u bixiya ibliisiya waa nimanka labadaba ogolaaday, laakiin yidhi Ilahay waa mutanaaqid subxaana wa tacaala, ka Ibliis, rabbi ma aqwaytani, qadarka buu rumanaya, yuu aaminsan yahay, xaggana sharciga buu diidan yahayo, ana khayru minhu khalaqtani min naari wa khalaqtu min tiin buu leeyahay. Amarkana ma qaadanayo, qadarkiina waa rumaysan yahay. Idan muxuu aaminay? Alamr iyo wanahyi wuxuu leeyahay way iska hor imanayaan, tanaaqud weeye. Xikmadii cadliga meesha ku jiro la soo istaagay. Yaana ugu shaydaansan intaas? Ibliisiya ugu daran, ibliisiya ugu daran. Sheekhu wuxuu ka hadlay tawxiid rububiyo la sugo oo la taqriiriyo inuu yahay muntaha diin he ahli lkalaami walfalsafa.
Kaasna aan lagaga baxaynin gaalnimo oon islaam lagu soo gelaynin. Maxaa yeele waa towxiidkii kufaaru Quraysh iyo keyrkood. Wuxuu taxqiijiyey macna alilaah annahu ma'luuhun bimacnaa mafcuul inuu yahay oo uusan ahayn bimacnaa faacil oo ilaah ah. Ayib, taasuu sheekhu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay macnaa alfanaa iyo anwaacdiisa iyo aqsaamtiisa. Wuxuu qaybiyey fanaaun islaamiyun xaqun sirfun oo sariixa, wa fanaaun naaqisun, wa fanaaun ilxaadiyun kufriyun. Wuu soo sharxay hawsha iyada sheekhu. Wuxuu ka hadlay oo uu sameeyey sheekhu almuqaarana bayna alطawaa'if, alkhayr annisbi buu ka hadlay biinsaafin wa cadlin takhshacu lahu alabdaan. Yani Ibnu Taymiya baa awooda, idinku ma awoodaan, walaa khayrkiina ma awoodo. Jamiica atawaa'if intii meel laiskugu keeno, maxaasinteeda iyo mafaasideeda la jamciyo, xaggana la kala fadilo tafdiilan nisbiyan, loo insaafo. Waa ariiqatu sheekh, hawshana uu isticmaalay. Caraja calaa masalati taxsiini wa taqbiix alcaqliyeyn wa bayana khata'a bacdi alfiraq oo muctasilada iyo ashaacirada ah. Halkaa waxaynu baraarujinay markaynu maraynay insaafan inuusan jirin, aan lahayn, laa yuujadu fi lfarqi alislaamiyati man yaquulu ana alcaqla yuthbitu jamiica alaxkaami alsharciyati ويوجب ويحرم بالتفصيل والإجمال. أحد قام مجره، وإنها من المعارك الطائفية في المباحث الأصولية أو العقدية. Sheekhu wuxuu tilmaamay xaajat alcibaad ilaa cibaadat illahi walisticaanati bihi walsabri walistikfaar. Afartaa asal uu sheekhu ka hadlay: istikfaarta qiimahay leedahay, inuu addoonku u baahan yahay sabarka, wuxuu ka hadlay isticaanada iyo cibaadada muhiimadeeda. Waxadara min amrayn, laba arrimood uu ka digay oo ah mucaaradat alamri wannahyi bilqadar iyo in la yidhaahdo alqadru yastalzim alridaa walmaxabatana sheekhu uu ka digay si dimnan ah. Kadib wuxuu qaybay ummadii buu u qaybiyey fi masalati alcibaada walisticaan ilaa arbacati aqsaam. Wuxuuna yidhi waxaa ugu khayr daran man laa yacbud allaha walaa yastaciinu bihi, wa kulluhum ashraar, laakiin ilaa طaa'ifa waaxida oo ahayd daa'ifatu ahli sunna waljamaca. Inahaasu wixii iga muuqday kitaabkii khulaasadiisii. Wixii aan sheegay khayr Allah idinku anfaco, wixii aan ku gafeen u qastin Allah ii dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.